Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa magaalada Burco ka daafurtay shirka wadatashiga badbaadada iyo ilaalinta fayadhowrka hilibka ee daneeyayaasha nadaafadda hilibka. Shirkan oo ku saabsanaa fayadhowrka guud ee hilibka, muhiimna u ahaa daneeyayaasha, ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka kala socday ururweynaha Nafaqo, dowladda hoose Burco, dhakhaatiirta xoolaha iyo gawaanada. Waxaana halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey shirkan isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Hindi, iyo Cabdifataax Ducaale oo ka socday waaxda caafimaadka guud ee wasaaraddaasi.
Halkan waxaanu ku furaynaa shirweyne lagaga wada arrinsanayo wadatashiga hilibka, kaasoo ay isugu imanayaan daneeyayaasha uu khuseeyo shirkaasi. Ugu horreyn wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose, Dayib iyo maxay ahayd Nafaqo. Runtii waxaan rajaynayaa inuu shirkani noqdo mid midho dhala oo laga gaadho guulo iyo isfaham, laguna soo saaro waxyaalo badan oo midho dhala. Runtii waxa weeyaan, haddii aan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, si wada jira loo wada dhaqaaqin, wax la wada qabanin, la isla fahmin waxaa jira, isku rayi la noqonin, wax badan lama sii socon karo. Halkan waxaa inoogu yimi khubaro ka tirsan wasaaradda caafimaadka xoolaha, khaasatan waaxda fayadhowrka hilibka, oo uu u horeeyo Axmed Cali Maxamed, Cabdifataax iyo Farax. Runtii wax badan bay halkan ka weeleeyeen oo ay idinka weelayn doonaan. Wax badan baa aan ka rajaynaya inaad ka koobsan doontaan, wax badan bay idin bari doonaan, wax badan baa idinku qudhiinu aa keeni doontaan. Ma aha cilmi laydin dhigayo shirkani, waxa weeyaan sidii loo midayn lahaa maskaxda saddexda stakeholderska daneeyayaasha hilibka, fayadhowrka hilibka, oo ay ugu horeyso wasaaradda xanaanada xoolaha, dowladda hoose, Nafaqo iyo shirkadda Dayib. Runtii waxaan rajaynayaa inaan midho dhal wanaagsan ka soo bixi doono. Waxaan ogahay idinkuna inaad maskax badan oo ku kordhin doontaan oo contributionkiina laga faa'iidi doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan doonaynaa in wacyigelinta iyo waxqabadkaasi uu si fiican oo midho dhal inoogu dhalo. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynayaa khubarada daadihinaysay tababarkan, Cabdifataax iyo Xule iyo inanteena Farax intaba.
Maanta waxaynu joognaa Burco, gobolka Togdheer. Waxaynu halkan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, gaar ahaan xafiiska waaxda caafimaadka guud iyo xafiiska gobolka Togdheer, iskuduwaha iyo gaar ahaan dhakhtarka u qoran degmada Burco, aanu ku daahfuri doonaa shirweyne ku saabsan daneeyayaasha hilibka, gaar ahaan nadaafadda. Shirkan oo khuseeya fayadhowrka guud ee hilibka waxaanuu daaran yahay waxa weeyaan xoojinta nidaamada ama habraacyada hilibka. Shirkaasoo muhiim u ah dhammaan daneeyayaasha, hadday noqoto ururweynaha Nafaqo, dowladda hoose ee magaalada Burco iyo waxa weeyaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee ka howlgala sayladaha iyo sidoo kale kaawaanada. Shirkan oo waxa weeyaan ujeedkiisa ugu muhiimsan uu yahay in laisla meel dhigo, laislaguna raaco, lana fuliyo waxa weeyaan habraaca, gaar ahaan xeerka hilibka, xeer number 57 2012, xeerkaas oo ah dhaqangal oo waxa weeyaan dhammaan golayaasha sharcigaana maray, la doonayo in habraaca lagu dhaqmo oo hagaha guud ee waxa weeyaan fayadhowrka guud ah, taasoo siyaasad ahaan, wasaarad ahaan wasiirku nagu hogaaminayo waxa weeyaan sidii loo fulin lahaa habraacaas. Koley waxa weeyaan shirkan wuxuuna daaran yahay sidii wax ka bedel loogu sameyn lahaa oo waxa weeyaan aragtida iyo waxa weeyaan loo midayn lahaa shaqada dowladda hoose, hadday noqoto shaqada ururka Nafaqo ay hayaan, ay dadka u hayaan, iyo shaqada ay noqoto waxa weeyaan wasaaradda xanaanada xooluhu hayso. Xukuumaddan oo ah wadajir iyo waxqabad looguna talagalay in bulshada la mideeyo oo waxay bulshadu dhinac ay wanaagsan ugu jihaysato, taasoo waxa weeyaan shirweynuhu daaran yahay. Shirweynuhuna waxa weeyaan uu inoo furmi doonaa. Waxaanan insha Allahu tacaala rajaynaya dhammaanteen inay qodobo muhiimi inooga soo baxaan.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.